Maanta magaalada Muqdisho maxaa ka dhacay? Garoonkii ciyaaraha Muqdisho Stadium ee ay ka dhacaysay tartankii ciyaaraha ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, maanta maxaa ka dhacay? Ciyaartii adkayd ee Galmudug iyo gobolka Banaadir maanta galabnimadii dhex martay, qaab noocee ayay u dhacday?
War wax kale waa labeeya gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir daqiiqada gudahooda ayaa ku labeeya goolkii labaad. War taageerayaashoodii, war ciyaartu waa 1-1, ciyaartu waa 2-1, ciyaartu waa 2-1, ciyaartu waa 2-1.
Qac ayaa naga yeedhay, qac ayaa naga yeedhay maanta. War waa maxay sida ay noo galeen? War nimankan xaggee ka imaadeen? War sida maanta naloo galay waa maxay? War maxay sida noogu galeen? War nimanku muufoon bay iska cuni jireene, gobolka Banaadir raggan xaggee ka keensadeen? Waxa weeye gaaladii cadcaday u eg ee aan la qaban karaynin. War soo nimankii waxa weye 10-ka muufa intay isku jabsadaan ree xamarku la yaqaanaye, intay 20-ka xabee muufaha isku walaaqdaan, saliid macsar ka buuxiyaan, calooshu halkaa qabanaysa. War maanta maxaa ku dhacay Galmudug? Galmudug maanta maxaa ku dhacay? Qac ayaa naga yeedhay. Waxaa nalagu dhuftay waxaan horay u dhicin ayaa nalagu dhuftay, waxaan horay u dhicin ayaa nalagu dhuftay. Badin base ma aha in lagaa badiyo, waxba meehee, in daqiiqad, 2 daqiiqo, 3 daqiiqo gudahood laba gool lagaa daba keeno waa dhimasho, dhimasho oo kale weeye, dhimasho oo kale weeye. Maanta Galmudug wacdaro ayaa ku dhacday. Maalmihii ugu dambeeyey garoonka way u kala xidhnayd. Saadaashu iyaday u badnayd inay koobka Dhuusamareeb lagu qaban doono ayaa saadaasha la hayay. Wacdaro ayay soo dhigeen, kooxo badan bay ka soo badiyeen, ciyaaro badan oo dhacay bay guul la galbadeen, walow qaarna la barbareeyey oo ayaga iyo Hirshabeelle 1-1 lagu kala tegey. Haddanana guusha dhinacooda ayay saarnayd oo Galmudug hadalhaynteeda asbuucii ugu dambeeyey wuu taagnaa. Laakiin maanta maxaan ugu dhacay? War maanta waxaan la filaynin baa dhacay. War nimanku mayna sixreen? War Galmudugay maa layna sixray? War nimanku hubbay wateene, ma hubkiibaa laynii adeegsaday? War ma waa layna layn baa laiyo ma layna cabsiiyey? War taageerayaashii Galmudug laakiin xaggey aadeen? Maxay ahaayeen kuwan Banaadir waxa maanta ay soo bandhigeen? Wacdaro ayaa maanta ka dhacday garoonka weyn ee ciyaaraha tartanka kubadda cagta lagu qabanahayey ee maamul goboleedyada dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. Wacdaro ayaa maanta ka dhacday. Qodobkeena koowaad ee barnaamijka ayaan ku dul istaagi doonaa. Waxaan qodobkeena labaad ku dul istaagaynaa ciyaaraha hadda meesha ay marahayaan iyo saadaasha dhinaca ay u badan tahay cidda koobka qaadi doonta. Walow inta badan aad laga yaabo adigani daawanaya way iska caddahay inaad horay afkaada ay kaga soo dhacdaba cidda qaadi doonta, way iska caddahay inaad tidhaahdo, laakiin inagu dadweynaha ayaan eegaynaa, saadaasha dhinaca ay u badan tahay ayaana dul istaagaynaa. Hadduu Eebba idmo, muuqaalka like saara, share gareeya, fogeeya, meel dheer ka tuura, insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay maanta galabnimadii waxaa dhacday ciyaar xiise badnayd, la sugahayey, xamaasad badan oo u dhexaysay maamul goboleedka Galmudug iyo gobolka Banaadir. Xiisad aad iyo aad, waa laba ciyaarood oo aan kala liidanin, aad loo sugahayey, maxaa dhici doona lalahaa, saadaalo kala duwan laga bixinahayey ayay ahayd ciyaartii galabta ka dhacday Muqdisho Stadium ee garoonka waxa weeye ciyaaraha tartanka ciyaaraha ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir lagu qabanahayey. Galabta ciyaartaasi markii ay bilaabanaysay, horta garoonku saacad ka hor bay dadku soo buuxdhaafiyeen. Waa la soo buuxdhaafiyey, waa la soo buuxdhaafiyey magaalada Muqdisho iyo intii ka imaatay maamul goboleedyadaba qof kama hadhin baa la dhihi karaa. Ciyaar xiise badan bay ahayd. Daqiiqadihii ugu horreeyeyba waxaa shabaqa taabsiiyey Galmudug. Shabaqa ayay taabsiiyeen sidii looga bartay ciyaarihii waxa weeye ay lasoo dhaafay ee maalmihii ugu dambeeyey ay la ciyaareen kooxaha kale. Sidii looga bartayba shabaqa ayay taabsiiyeen. Waxay rajadooda kor u qaaday taageerayaasha Galmudug oo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshadu iyaga ay u xidhnaayeen kuna haminahayay waxa weeye koobka in la geeyo Dhuusamareeb ayay rajadooda kor u qaaday. Waxay rajabeel ka dhigi gaadhay oo niyadooda hoos u dhigtay oo hoos wada eegay taageerayaashii kooxda gobolka Banaadir ayay hoos u dhigtay. Niyajab bay ku riday, niyajab ayay ku riday. Horta gobolka Banaadir waxay keensadeenba dhalinyaro dhudhuubanoo la yaabnay bay keeneenba, lala yaabay ayaa la keenay. Ma aysan keenin raggii muufada 30-ka xaba intay cunaan fajuuq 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 ka siistaan ay keliyuhu saa u bixi jireenee lagu yaqaanay. Ma aysan keeninba, ma aysan keenin. Wiilal yar yar oo shawraca oon idhi maxgay ka soo iibsadeen ayay horta keeneen.
Waxaa weeye ciyaartii way socotay, way socotay, way socotay. Daqiiqado gudahood ayay bahal gool ah oo aan la filaynin oo boortihii waxa weeye gobolka waxa weeye Galmudug uu la wareeray oo uu yidhi "Ma dhalani show, ma dhalani show" baa laga taabsiiyey. Damti laga siiyey. Isla 2 daqiiqo, 3 daqiiqo ka soo wareeganin, haddanana bahal kaloo ordaya oo meeluu ka imaaday la garanaynin baa hoosta looga dhiibay, hoosta ayaa looga dhiibay. Laba gool markay halkaa marahayaan, gobolka Banaadir difaac ayay xidheen. Waxay dhaheen "Noo soo marow mala gaagal, noo soo marow mala gaagal." Difaac ayay xidheen. Meel laga maraa la waayey, meel laga maro ayaa la waayey. Difaaca ayay naga xidheen, difaaca ayay naga xidheen. Meel aan wax ka gelino ayaan weyne, meel aan wax ka gelino ayaan weyne. Waxaa taa nooga daran taageerayaasha ciyaar waxa waxyaabaha ay soo bandhigeen, raab aan la garanaynin oo dunida laga aqaanin iyo hab cusub oo wax loo taageerahayo ayay soo bandhigeen. Garoonkii dhannaana wuxuu noqday taageerayaashii gobolka Banaadir unbuu noqdayba. Garoonkii dhannaaba taageerayaasha anadii Galmudug meelay ka baxeen baan weynay. Meel gabdhihii waxaa weeye hoy shanta saa u qaniinsanaya, saa indhaha dhahayay, meel ay ka baxeen baa waa nala qariyeyba, waa nala qariyey. Waxaan la yaabay markay gooshaa imaatay, difaacna ay xidheen, taageerayaashiina ay nagu oriyeen. Waxaan la yaaboon xusuustoon is idhi, war nimankan hubbay wateenoo ciyaal weerada ayay ku badnaayeenoo wax la qarbuudi iyo wax la arbusho waaba shaqadoodii. Ma waxa weye kooxdii Galmudug miyaa la cabsiiyey oo la cabsi geliyoo la yidhi waxa weeye gool kale nagama dhalin kartaan, waa ina laynaynaa? Ma saasaa la yidhi? Haddana waxaan is idhi, war meeshu bad bay ahayde, bad iyo webi waa wax sixir badane, show waa layna taabtay oo waa layna taabtay, maadaama maalmihii dhoweyd annaga ay noo kala xidhnayd waxa weeye social media, baraha bulshada, oo reer Galmudug iyo taageerayaal base ay u xidhnayd. Maa la ina taabtay baan dhahnay. Xoogaa waxa weeye reer Xamarku waa qorsho walba waa ka suuroobaaye. Si kastaba ciyaartii galabta ciyaar lamida u malayn mahayo inay dhici doonto. Hadday dhacdana ciyaar lamida unbaa dhiciya, ciyaar ka daran maba dhici doontoba. Ciyaar adag, aad iyo aad u adag, xamaasad badan, taageerayaasha quluubtooda bedeshay ayaa horta galabta dhacday, waxayna kusoo gebagabowday 1-2. Guushu waxay raacday gobolka Banaadir ayay raacday. Galmudug waxay dhabarka saarteen guuldaro ayay garabka waxa weye dhabarka saarteen. Waxay jebisay oo ay dib u celisay niyadii ay galabta kula soo galeen garoonka ee ahayd inay tay gobolka Banaadir dhagaha ku dhuftaan oo waxa weeye ay dhabarka u saaraan guuldaro, koobka waxa weye Dhuusamareeb iskugu kaaya keena ay dhahaan, koobka Dhuusamareeb iskugu kaaya keena inay dhahaan ayaa waxa weeyey meesha ka saartay. Gobolka Banaadir dabaaldegyo ayaa ka socda. Taageerayaashooda waxay dhigayeen waad arkayseen. Markay guusha qaateen oo la dareerahayeyna waxayba noogu dareen dhagax tuur iyo xabadda oo naloo adeegsado. Waxa weeye niyad fiican meesha horta kalema aana tegin taageerayaashaanadii iyo kooxdaanadii Galmudug. Anigu waxa weeye tiimkaydu halkaasuu ahaa, tiimkayda labaade, waa tiimkaydii labaade, halkaasuu ka soo baxaye. Halkaasaa horta naloo saaray. Annagu gobolka Banaadir inaan jafno oon dhagaha ka jafnaan rabnay, laakiin nooma suuragelin. Cumaamadiinii reer Banaadir ow halkaasaan iska dhignay. Reer magaalnimaad noola soo baxdeen, khiyaanaad noola soo baxdeen, waxaan na filaynin baad noola soo baxdeen. Waa intaad naga magaalaysantihiin ee caasimadii aad joogteene xajista. Laakiin waxayna leenahay xajista, annagu waan isa soo adkaynaynaa, alamiitaan soo gelaynaa, ciyaaro cusub baan soo bandhigi doonaa, rag geel jirayaal aad u malayso ayaana waxa weye ciyaarta kusoo dari doonaaye. Xajista, xajista, koobka inaad xajisan kartaan isku daya ayaan leenahay. Galabta ciyaartii horta saasay ku dhammaatay, iyadoo weliba markii ciyaaruhu soo gabagaboobeen xoogaha ay ka dhacday shaqaaqo ahoo ciidamadu ay waxa weeye xabado aad u badan ay rideen oo dhinacyada ku kala fiijiyeen oo ciyaartu ay isbedeshay oo xoogaha quluubtii dadkiiyo taageerayaashii ay wax ka dhex abuurtay. Haddanana nabadgelyo ayay kusoo dhammaatay. Wax dhintay, wax dhaawacmay lama sheegin dadkii goobjoogayaasha ee meeshaasi joogay, laakiin maana filaynin oo sidaasi ma aana rabin. Si kastaba guusha gobolka Banaadir ayaa caawa la hoyday. Ciyaaruhu weli waa dhiman yihiin, wayna soo socdaan insha Allahu tacaala. Isha ayaan ku hayn doonaa cidda guushu ay raacdo. Gobolka Banaadir dhibco fiican bay hadda wataane, ma laga soo ridi doonaa mise lagama soo ridi doono? Koonfur Galbeed wax ma la imaan doontaa? Hirshabeelle wax ma keeni doonaan? Jubbaland maxay soo bandhigi doontaa? Isha ayaan ku hayn doonaa hadduu Eebba idmo. Laakiin ciyaartii xamaasada badnayd ee galabta ciyaar laga sheekeeya ma aysan ahayn. Reer Galmudugna waxaan leeyahay Waa inoo diyaar garow, waa inoo diyaar garow. Isa soo adkeeya, isa soo wada adkayna dhammaanteen. Taageerayaashu maalintii hore ayay ka xamaasad badnaayeene, maanta hoos ayay dhowrahayeene. Taxaliil baa dushooda lagu saydhaya, ha iska ilaaliyaan dhagarta iyo khiyaamada gobolka reer Banaadir ay soo bandhigi doonaan. Iska ilaaliya, taxliil baa dushiina lagu shubay. Haddaad aragtaan biyo dushiina marahaya, kuwo kale ka horgeeya, kuwo kale ka horgeeya, insha Allahu tacaala. Ciyaartaasi galabta si wanaagsan bay kusoo dhamaatay. Run ahaantii dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaanba, tartankaasi socda iyo kuwa imaan doonaba guul ayay u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa isdhexgal bulsho. Waad aragtaan dhalinyarada hadda maanta taageerayaasha meesha soo buuxdhaafiyey ee garoonkaad ogeydee 60,000 ee qof loogu talagalay meel laga istaaga laga waayey. Waad u jeedaan, guul weyn bay u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed, guul weyn. Cid walba guulaysatana waa soo dhaweynaynaa. Guul iyo gobonimo ayaan leenahay dhalinyarada Soomaaliyeed, min degmo, tuulo, meel walba. Waxaa la rabaa ciyaaraha in lagu biiro si dhalinyarada qalbigooda looga saaro cuqdada qabiilka, waxyaabaha kala geynta looga saaro. Tartankaasoo kaleeto meel walba ha lagu qabto, insha Allahu tacaala. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay guul iyo gobonimo.